Munaasibadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee maamulka Khaatumo markii dhidibada loo aasay ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabada ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo iyo golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Buuhoodle Carab Xasan Fadal. Munaasabada oo ay dadkii ka soo qayb galay ay halkaa ku soo bandhigeen heese hidiya dhaqankiiya, waxaana ugu horreyntii munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle Carab Xasan Fadal.
Insha Allahu tiifiyada inaga daawan doonta. Salaantaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa xaflad aynu u dhignay sanad guuradii labaad ee Khaatumo State of Soomaaliya. Xafladda waynu furan doonaa insha Allahu. Waxaynu u baahannahay marka u horeysa inaynu ilaalino golaha aynu joogno, aynu ilaalino oo qaylada la joojino. Waxaynu soo bandhignay xafladda ujeeddadii aynu ka lahayn ayaynu soo bandhigaynaa.
Markaan xafladda usoo gudbo, awalan waxa aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan salaamayaa, gaar ahaan u salaamayaa bulshaweynta Khaatumo oo maanta xafladdan sanad guurada labaad isugu soo baxday gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Khaatumo State of Soomaaliya, oo halkan maanta ay ka socoto gobolka Cayn xafladdii sanad guuradii labaad ee Khaatumo.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada ku sugan jiidaha hore ee cadowga, ee la faltamaya cadowga, ee diyaarka u ah inay u dhintaan qadiyadooda, jiritaankooda, nasabadooda iyo dadnimadooda. Marka aan intaas ka gudbo, waxaynu maanta maraynaa xilligii sanad guuradii labaad ee Khaatumo weeye. Waxaynu ognahay dhowr arrimood baa inagu cusub. Wixii waxqabad ah ee Khaatumo qabatay, xafladdan iminka aynu golaha taaganahay lagu samayn maayo, laakiin xafladaha gaargaarkaa baa laga akriyi doonaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay qaar ka mid a ururada hooyooyinka.
Weyne waaxidkaa baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay weyne waaxidkaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaan salaamayaa dadka reer Khaatumo dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa dadka maanta suuro geliyey sanad guurada labaad ee Khaatumo State of Soomaaliya oo meel walba ka soconaysa in la isugu yimaado gobolka Cayn maanta oo laga suuro geliyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada qaybeeda kala duwan.
Fiican qof walba inuu muujiyo dareenkiisa iyo kalsoonida. Qof walow dhalinyaro waxaa isweydiisaa: maamulkaagu muxuu ku salaysan yahay? Maxaad se ku taageeri kartaa? Haddaanu nahay dhalinyarada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaanu nahay berri kadib kuwii qaban lahaa xilka. Annagoo ah dhalinyarada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan muujinaynaa dareenkayaga.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadda soo gebagabeeyey lagu xuseeyey sanad guuradii ee labaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya wasiirka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo Maxamed Ducaale.
Laba kelimo un baan halkan idinka odhanayaa. Marka horraysa, hambalyo buuxda waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba shacabka ku nool gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Waxaan hambalyo kale u dirayaa oo gaara golaha deegaanka ee isagu soo abaabulay, gartayna waajibaadka saaran ee dadkiisa iyo ka saaran nidaamkiisa iyo nabadgelyadaba inteena isu keenkeenay. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa intii loo hambalyeeyey ee u dhimatay xornimada iyo sharafta iyo magaca dadka reer Khaatumo. Meel kastoo ay ku dhinteen ayaannu iyagana Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Waxaan si gaara halkaasay saaka ku sugan yihiin si ay uga qayb galaan xafladdan mid lamid ah oo halkaa ka socota, haddii Allaydmo annana halkan aanu u soo baxnay. Agaasimaha isaguna wasaaradda arrimaha gudaha yaa isaguna ka mid ahaa wafdigii halkan yimid. Intaa markaan dhaafo, laba arrimoodun baan idin xusuusinayaa hadda. Khaatumo Waxaa leh dadka reer Khaatumaa leh, cid kaloo ligama jirto. Guul iyo hoo waxa ay ka sugaysaana waa idinka, idinkaa iskale.
Munaasabada lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.